Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada ku xiran Daris Academy. Cashirkan waa cashira hore u sameynay, laakiin wax function ah u isticmaalna ma soo bandhigin. Marka maadaama codsigiisa uu soo batay inaa functionkii soo bandhigdaa jecel lahay, functionkii ama qaabka nidaamka qaacidada ama formulada u isticmaalay inaa soo bandhigaa jeclaystay. Marka aan wada sameyna, marka inaan wada sameyna isku dayaynaa step by step, saddex step oo kusoo koobi doonaa. Step one cabada sameyn doonaa oo part one ah. Marka sheet cusub waa furnaa. Tusaale, sheet cusub markaa furto, wax kale ma sameynaya, meel banaan sheet cusub waa furaa. Marka hore cellskan meesha ii muuqdaa wax kaliya gridlineska dhana ka saara. Marka view tab waa tagaa, halkan gridlineska oo qoran tahay aa tick ka qaadaa, warqadeeda idin cadaana la yidhi. Marka waxaa rabaa intaana isku dhex fura. Marka title halkaana mouseka geysanaa, eeda ay qoran tahay mouseka. Marka halkaas geey, left clickaa qabanaa, tartiibka soo jiida, intaa raba select gareena. Marka intaa markaa select gareeyo, home tabka tagaa, groupkan alignment group aa loo yaqaanaa, merge and center click ku siinaa. Hadda centerka waa isku dhex fura. Marka qoraalka waxaa qor karaa petrol, u fiirsan, petrol pump management, macnaha sidii loo manage gareeyo petrol pumpka oo meelaha shidaalka lagu gado. Nidaamkaas oo waxaa xisaabinayna waxa waaye petrol pump management, meelaha shidaalka lagu gado, ajabiyada nidaamka u shaqeeyaan. Haddii rabaan inay wax xisaabiyaan, sidee wax u xisaabin lahaayeen, nidaamkaas sameynayna. Markaa petrol pump managementiga aan sameyn doono mid qurux badan waaye, laakiin system ahaanna haddii aa u baahato waa u sameyn kartaa, laakiin hadda waxaa usoo bandhigaynaa cilmi ahaan in loo qaato keliya. Okay, waxaan rabnaa markaa inta qoro petrolka labaa loo kala qaadaa: petrol benzin inuu noqdo sheyga ama diesel oo nafta inuu noqdo. Halka marka waxaa qoraynaa petrol taa waa dhahaa, intan waxaa qoraa diesel. Dieselka waxa waaye in nafta oo noqdo sheygan mise oo petrol oo noqdo. Marka labadaana select gareynaa. Labadood markaa select gareeyo, hal color u sameynaa, hal color u sameynaa. Colorka markaa u sameeyo, halkan eedaana furaa, kal farteed cadaana ka dhiga. Marka labada saa markaa ka dhigo, wax kale ma ka rabo. Marka dieselka haddaa rabo, waxaa ka dhigaa backgroundkiisa guduud ka dhigaa, oo labadood waa kala duwaa, kan naftu waay, kanna shidaal waa. Okay, marka halahan labadana select gareyna. Labada markaa select gareeyo, halkan home tabka meeshan borderka laartiisa fura, waxaa dhaha border lagu soo dar, borderaa lagu soo dar. Marka shidaalka iyo dahabka iyo dollarkaba lama xakameyn karo. Marka marba suuqa siyuu yahay ee la socdaan. Hadda ani hadda Muqdishoan joogaa, 0.92 waaye halka liter oo shidaalka waaye. Taa waa dhaha. Ka kalena waxa waaye 0.75 waaye, oo macnaha naftada. Mar walba benziinka iyo naftada mar walba waxaa qaalisan benziinka oo isticmaalkiisa uu badan yahay, naftada waa yaryahay isticmaalkiisa. Marka sababta uu isku bedelaya kuu sheegay. Marka wadamada bariga dhexe, Iiraan, Ruushka, wadamadaas hadduu dagaal ka dhaco, marka shidaalka wuu qaaliyoobaa. Sabab kale ma u qaaliyoobo, wadamadoo shidaalka imaanaya. Marka intaa markaa diyaariyo, waxaa diyaarsan doonaa shaxdee waxaan kasoo muuqan lahaa. Tusaale, halkan waxaa qoraa dateka, taariikhda oo shidaalka la gaday, dateka, taariikhda shidaalka la gaday, date taa baa dhahay. Intan waxaa qori doonaa petrol iyo diesel waxa uu yahay waxaan la gaday, petrol iyo diesel wuxuu yahay in la xisaabiyo, petrol iyo diesel wuxuu yahay in la xisaabiyo, diesel wuxuu yahay in la xisaabiyo. Okay, total literska la gaday. Marka literka la gaday, inta liter la gaday, liters qoraa, taa waa dhahay. Intan waxaa qoraa total sales, inta la iibiyey literka dieselka iyo naftadaba, petrolka iyo naftadaba, benziinka iyo naftadaba. Marka isku jira, waxaa rabaa inaan u xisaabiyo diesel iyo u kala qaado iyo tusaale ahaan iyo petrol, labadaas inaan u kala qaado. Labada markaa u kala qaada, wax kala sameynayo. Saa markaa u diyaariyo, halahan shaxdan waxaa usoo gashanaa border, soo gashanaa, halahana select gareynaa, border soo gelinaa. Marka border markaa soo gelinayo, halkaana tagaa oo border soo gashtay. Nidaamka hadda uu ii diyaarsan yahay. Intaana select gareynaa, color u sameynaa. Marka colorka u sameynaa waxaa ka dhigi doonaa green ka dhigi karaa. Okay, greenkan biyaha ka dhigaa ama colorkaana ka dhigaa, kana ka dhigtay. Okay, fartaana bold ka dhigaa. Okay, intaa markaa sameeyo, step one marka intaanu nagu egyaho oo wax kale maaha.
Insha Allah step two isla soconno. Qof walbo waxaa rajeynaa nidaamkan u shaqeeyo ina ka wada dhignaa rabnaa. Marka step one intaana ku ekeeyey, qof walba inuu intaas samayn doonaa rajeynaa.